Laascaanood, muxuu yahay khilaafka xooggan ee ka dhex dilaacay qaybo ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Sool? Maxaa ka dambeeya khilaafkaasi? Dhanka kale, maxaa ka jira xilligan in magaalada Laascaanood ay doonayaan maamul goboleedka Puntland inay si rasmiya ula wareegaan? Dhanka kale, miyay jiraan garaado ka tirsan garaadada gobolka Sool oo xilligan wadahadal u socda Somaliland? Maxaa ka jira khilaafka xooggan ee ka dhex dilaacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood oo sanadii 2023 ka baxday gacanta Somaliland, isla markaasna arrintaasi ay sababeen kadib markii garaadada gobolka Sool guud ahaan Bashir ay isugu tageen, ay isku raaceen inay Somaliland meesha ka saaraan, intaasi kadibna ay dagaal ku galeen. Haddaba maamulka halkaasi laga dhisay oo loo bixiyey SSC Khaatumo ayaa guud ahaanba la doonayay inuu ka madax bannaado Somaliland iyo sidoo kale Puntlandba, inkastoo ciidamada ugu badan ay kula dagaalamay Somaliland gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saldhiggii Gooja Cadee duleedka magaalada Laascaanood ay u bannaayeen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Haddaba Puntland ayaa juhdiga ay dadaalka ugu bixinaysay guud ahaanba gobolka Sool siduu mar labaad ugu soo noqon lahaa gacanteeda, kadib markii sanadii 2007-dii guud ahaan bay ka faramuroojisay Somaliland, intaasna ay gacanta ku haysay muddo 15 sana oo ay ka maqnayd gacanta maamul goboleedka Puntland magaalada Laascaanood. Waxaa dib u sababay inay usoo noqdeen kadib markii halkaasi ka dhacay kacdoon shacab, intaasi kadibna xukuumadda Somaliland guud ahaanba meesha dibadda looga tuuray. Haddaba xilligan garaadada gobolka Sool ayaa guud ahaanba madaxa iskula jiray kadib markii ay qaybsan kari waayeen saamiga wax qaybsiga ee maamulka Khaatumo u bixiyeen. Dhanka kalena maamul goboleedka Puntland uu ku bixinaya qarashaadka ugu faraha badnaa si aanu u dhisin guud ahaanba maamulkaas. Haddaba xilligan ayaa waxay haystaa labada xubnood ee ugu sarreeya garaadada gobolka Sool oo kala Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labadan iyo la odhan karo waa labada keliya ay ka duulaan beesha Dhulbahantay iska le deegaanka gobolka Sool. Xilligan waxaad moodaa inuu isjijiidada fara badan iyo sidoo kale guux fara badan ka jiro gudaha magaalada Laascaanood, waxaana xilligan la arkaya gaadiidka dagaalka oo dib uga soo laabanaya guud ahaanba furinta hore ay la wadaagaan Somaliland, dibna ugu soo laabtay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la arkaya gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo xilligan ku kala sugan guryo ka tirsan gudaha magaalada Laascaanood, taasi ay sababtay guux fara badan oo ka jira qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool oo xilligan is haysta. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhankiisa xilligan ka qaadanaya guuxan iyo sidoo kale hardanka faraha badan lee ka dhex dilaacay qaybtiisa, doonaya inaanay tallaabo u qaadin dhanka gobolka Sanaag, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay haddii ay buuxiso Khaatumo shuruudaha maamul goboleednimada inuu aqoonsan doono. Taa micnaheedu ahay inay ku tallaabsadaan dhanka gobolka Sanaag, inkastoo ay u suurtageli weyey. Haddaba guud ahaanba xilligan waxaa la odhan karaa gobolka Sool wuxuu ku sugan yahay xaalad deg dega, taasi oo ay sababayaan hardanka garaadada ee sababay dagaalka ee Laascaanood la galeen ee socday muddada sanadka ee barhka, kaasi oo ka soo gaadhay khasaare baaran labada dhinacba. Xilligana waxaad moodaa waddadaas inay kusii socoto magaalada Laascaanood, isla markaasna ay isku dagaali doonaan garaadada qaybsan kari waayey siyaasadda gobolka Sool. Si kastay haataba, xilligan magaalada Laascaanood waxaad moodaa guud ahaanba gobolka Sool inay gelayaan xaalad amni, kadib markii hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye guud ahaanba albaabadu kasoo xidhay garaadada kasoo horjeestay amarka Garaad Jaamac Garaad Cali, isla markaasina xilligan garaadadaasi wadahadal hoose u socdo xukuumadda Somaliland, sidaan ku helayno xogo lagu kalsoon yahay. Wixii xogaay kasoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.